Ma qofkii muwaatinkaa xafiis dowladeed maad aqoonsi ka siinaysaa? Teedii kalena, waddamada adduunyada oo dhan, caalamka maanta waxay marayaan aqoonsigaaga mararka qaar waxaa ku dhex jira chip yar oo GPS uu ku xiran yahay. Meesha adiga aa maraysid, meelaha qaar adigoon tegin, haddii dembi lagugu soo ooga xataa waxaad dhihi kartaa maba teginba aniga meeshaas. Markaa kadibna ciidamada amniga markay baaraan ay xaqiijinayaan inaadan meeshaan tegin. Waa la socotaan dad badan oo hanti iska leh keliya maanta waxay u dhimanayaan hantidoodii, waayo hantidan faraha badan aad u heshay. Wuu ganacsaday, wuu helay hantiyuu, halkan ka transfer garaynaya, bangiyuu ku xawilaya. Waxaa la leeyahay qofkan hantida soo xawilay oo intaasi la eg. Soomaalidu dee dad shaqaysto ee malaayiin doolaray ee ka shaqaystaan caalamka ee businesskooda. Waxaa la leeyahay qofkan hantidaas intaasi la eg la haystaa macluumaad lagama hayo intuu ka keenay hantida. Marka national ID in la helo, aqoonsi qofka Soomaaliyeed inuu helo waa muhiim. Waa la socotaan markii hore dee burburka intuusan dhicin ka hore, dadka halkan fadhiya badidoodii folifamily way lahaayeen, oo subaxii dowladda hoose markaad tegtid galkaagaa lasoo bixinayo, meesha laguu soo dhigayo haddaad baasboor doonanaysid iyo haddaad meel aadaysid. Weliba shaqada markaasi ma ahayn shaqo oo teknolojiyadan horumarsane. Xafiiska markaad tegtid oo safka aad geshid, waxaa laga yaabaa Maxamed marka la raadinayo M in la raadiyo, A la raadiyo, M A meeshuu ku jiro, markaa kadibna galka lasoo bixiyo oo la yidhaahdo waa magacan Maxamed, waa kan. Waddan dhan oo jira oo dad siyaadadiisii madax bannaan tahay oo muwaadiniintiisii Soomaaliyeed aqoonsi aan lahayn, oo qofkii ganacsigaa uusan dhihi karin aniga waxaa la yidhahdaa hebel, macluumaadkayga meeshaasay ku jiraan, oo aan la heli karin, mushkilad waayo. Marka waxaan rabnaa teedii kalena hay-addan madax bannaanida ka sokow qaabkay u dhisan tahay waa wasaaradihii qaar ka mid ah mas'uuliyiintooda la isu geeyey. Marka aniga waxaan qabaa aan ka fiirino angle-ka ah maxaa baahi ah oo shacabka Soomaaliyeed maanta ay u baahan yihiin, aan ku base garayno. Luuqad ama siiqo la bedela waa sahal, siiqada waa la bedeli karaa, si kalaa loo dhigi karaa, siyaa la dhihi karaa. Aniga waxaan qabaa xildhibaanada sharafta leh, sharcigan muhiim waay, wuu nagu dahay, wuu nagu soo noqnoqday.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.